Caawa waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa guusha weyn ee ay gaareen reer Puntland, maasha Allah. Dalkan iyo dadkan waxaa difaacda dad baa difaaca, maasha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa inaanu halkan bal caawa qodobo yaryar aan ka sheegno. War dalkan, dadkan, dalkan iyo dadkan yay dantiisu ku jirtaa? Dalka iyo dadka yay dani ugu jirtaa? Waxaan xasuusanaa guulaha isdabagaarka ah isdaba yaalla ee ay gaareen reerkan la yidhaahdo markaan bahasha uuska faraha geliya Daaro. Maanta waxay gacanta ku dhigteen shan diyaaradood oo nooca droniska ah oo isqariya. Annaga waxba ma qarinayno, waxba lama qarinayo, waxba lama qarxinayo. Waa shan diyaaradood oo nooca droniska loo yidhahdo, weliba kuwa isqarxiya. Haddaad maqli jirtay wiil yar baa isqarxiyey iyo argagixisa isqarxisay, haddaad maqli jirtay, diyaarado isqarxinaya markay meeshay joogaan, meeshay rabaan inay isku qarxiyaan joogaan, bug isqarxinaya. Dee maanta waxa guusha sharafta iyo karaamada leh usoo hooyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo hooyey waa Puntland. Shalay waxaanu ogeyn wixii qorya la qabtay iyo hub la qabtay ee laga qabtay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee laga qabtay. Same direction waxay ku socdeen, same direction bay ku socdeen. Kuwanina waxay ku socdeen Galmudug diyaaradahan, hubkaasina wuxuu ku socday Galmudug. Okay, Galmudugey adigu maxaa tahay marka? Galmudugey maxaa tahay? Galmudug anigu waxaan u aqoonsanahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Somaliland waxaan u aqoonsanahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, laakiin indhaha laga qarsanayo, laakiin ay xildhibaano ugu jiraan golaha shacabka Soomaaliya, laakiin ay wasiirre ugu jiraan federaalka Soomaaliya, laakiin ay ku leeyihiin madaxda sarsare ee dalka Somaliland iyo Galmudug. Marka runta la isu sheego Soomaaliya oo xaqiiqada la isu sheego, dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha dhibaatadu kaga socoto oo ay dhibaatadu ka haysato waa Puntland, waa meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudug waa meesha ay dhibaatadu ka haysato ee argagixisadu degtay, fadhfadhiisatay. Waa ogeyn Caabud Waaq wixii lagu qabtay, Caabud Waaq wixii hub lagu qabtay waa wada ogtihiin shacabka Soomaaliyeed. Sharpshooter oo aan la ogolayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa ay haysatay waxaan dhammayn 20 xabadood, 20 xabo waxaan dhammayn haysatay baa dhowr boqol oo xabo oo sharpshooter la qabtay. Maanta hubka noocana la qabtay oo argagixisada loo waday oo Galmudug ku socday. Caadiyan bay ka noqotay Galmudug inay argagixisadu ay ku xoogaysato. Powerkan yaa siinaya? Awooddan yaa siinaya? Madaxweyne Hool Hool iyo ra'iisul wasaarihiisa Huluf Huluf ayaa samaynaya. Niman dalkan u soo doonay dhaqaale, dalkan inay baabi'iyaan, argagixisadana ku hayaan, noona sheegaan inay argagixisa la dagaalamayaan. Galmudug, Galmudug, dhacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar Galmudug waa godka argagixisada dalka Soomaaliya. Annagaa qirayna, annagaa caddaynayna, meesha Soomaaliya ka fadhiisan la'dahay oo balaayadu kaga meegaaran tahay oo balaayadu ka haysato waa Galmudug iyo Hargeysa. Somaliland waxaan lagu sheegayo caawa waxay maraysaa diyaarado isqarxinaya in lagu qabto Puntland. Reer Puntland iyo ciidankooda waxaan leeyahay guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Geyiga Soomaaliyeedna idinka ayaa iska leh ee dalkiinna iyo dadkiinna ay argagixisadu haraysay ka celiya una istaaga. Reer Puntland iyo Daarood waxaan leeyahay, iyo weliba reer Caabuud Waaq, waa guulaysateen, sharaf baa leedihiin. Shacabka Soomaaliyeed baa idiin og waxa aad tihiin, waxa aad gashaan oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed baa idiin og, ummadda Soomaaliyeed baa idiin og waxa aad gashaan iyo waxa aad guddaan. Ha layska qayliyo, ha layska cabaado, wixii la doono ha la sheego, laakiin markay noqoto Soomaalinimo, meesha ay Soomaalinimadu ka socoto oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhiman la'yihiin waa Daarood Ismaaciil, waa gobollada Daarood Ismaaciil. Anaa horta idin sheegaya, Soomaaliya. Galmudug waa golo argagixiso, waa golo argagixiso. Waa second time oo laga qabanayo hub noocaasa oo tiro badan oo dadka hubka wax gumaada ah. Yaa loo wataa waxaan? Magaala loo wataa? Ma Maraykan baa loo wataa? Ma Etoobiya loo wataa? Looma wato. Ummad Soomaaliyeed baa loo wataa in lagu baabi'iyo. Shacab Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu halligo. Dalkan iyo dadkan baa la rabaa in lagu qaybiyo. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in la haarigo. Hubka dadka loo wataana waa og yihiin, waa Daarood Ismaaciil. Anaa runta idiin sheegay, tan iyo 1991kii baan ogaa in la isku dayayo ama la rabo dalkan in Daarood laga sifeeyo. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid afkiisa ka haya saas ana u hortaagan. Cunug yar baan ahaa, USC baan ka mid ahaa. Waa xaqiiqa, waa mabda' socda, laakiin mabda'aasi aan u malayn maayo inuu dib usii shaqaynayo. Soomaaliya meel allaale iyo meeshii nabadi ka jirto, nimanka duulaanka ku ah waa nimanka Galmudug ka imaada. Waxba ma qarinayna. Koonfur Galbeed dhibaatada maanta lagu hayo nimanka ka dambeeya waa nimanka Galmudug ka imaanaya. Anaa runta sheegaya, anaa xaqiiqada sheegaya. Waxa dabada ka riixaya, waxa dabada ka riixaya Amiin Jeesow iyo isbaariistayaashiisa waa Galmudug, waa niman Galmudug ka soo jeeda. Waxaan safarayaa reer Koonfur Galbeed, barta aad ka haysaan kaga haya. Ninkii nabad idinkula joogayana nabad ha idinkula joogo, ninkii kalena madaxa ka gooya, qoorta caloosha u saara, madaxaysa caloosha u saara. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, shakhsiga Soomaaliga ahe maanta Soomaaliya joogow, marka aad aragto falkan guracan iyo kontarabaanka intaa la eg iyo dhisaastada intaa la eg, maxaad dareemaysaa? Waxaa la isku dayay in la qariyo, laakiin lama qarin karo, lama qarinayo. Waa wada ogtihiin argagixisadii SNM siday hubka uga dhigeen beesha Daarood. Waa wada ogtihiin wixii dalka iyo dadka Soomaaliyeed kala goynayay. Kow, hubka dhigis caadiya ku samey. Waad ogtihiin meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, hubka dhigistii ay ku sameeyeen argagixisada degan Galmudug. Maantana tan taariikh kale waay, waa another level, waa another level, another history waay oo la sameeyey. Sidaa waxaan dhihi karaaba baasha beesha Daarood nasri baa Ilaahay usoo dejiyey oo Ilaahay baa hubaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa hubaynaya, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hubaynaya. Guulaysta. Wax allaaliya waxaad harshaanna gacanta ku dhiga, gacmihiinana ku haaya, shacabkuna ha ka nabad galo insha Allah. Dowladnimo idinka idinkama horeyso, idinkamana dambayso. Sharaf iyo karaamo idinka idinkama horeyso, idinkamana dambayso. Waa qaniimaysateen, maantana waa qaniimadii adduunka ugu qaalisanayd tii Ilaahay idinku talagalay waa naasnaasiseen, maasha Allah. Guul iyo gobonnimaana leeyahay. Ninkaan madaxa xiirxiiran ee aan caqliga lahayna waxaan dhihi lahaa, Daaroodow, ee mid kale kusoo bedesha, mid kale kusoo bedela oo caqli leh. Anigu intaan cimri jiro oon duni saaranahay, shakhsi mas-uul laga dhigo oo dalka Soomaaliya Ilaahay u kaso inuu mas-uul ka noqdo oo qofkan ka dhaandhaansan weligay maarag. Soo seexus waay kan Daarood maaha, wallahi Daarood maaha. War ma ninka madaxiisii daawo ula ka anaa dawo u haya, aniga iisoo dira kan. Wallaahi bilaahi odallaahi anaa dawo u haya. Shan ma joogto $100 dawada madaxiisa lagu daweynayo, wallahi ma joogto $100, ma joogto. Mase waayina aqoon la'aan baa haysa, daryeel la'aan caafimaad baa haysa, isagii baaba duruufo gaara qaba ninkan. Xamse marxuum, maasha marxuum laguu bixi, maasha marxuum laguu bixi, marxuum marxuum dhalay. War waxaan waa marxuum odaygan qombabay ee lacagta ay kaga dhigtay ee duunyada raadinaya, dal iyo dadna aan shaqo ku lahayn, wax uu ummadda Soomaaliyeed u qabanayana aysan jirin, ee kursiga lasoo saaray ee baktiga ah ninka u sujuudaya ee daba ordaya ee daba socdeen maalin quraata lahayn, warkadaa aan lahayn, dhibaatada dalku ku socdana u jeeda, godka dalku ku dhacayana u jeeda. Waxaan leenahay Soomaaliya badbaaday rabtaa. Soomaaliya oo dhan maaha, Soomaaliya oo dhan maaha, waa Gaalkacyo dhinaca argagixisada ilaa Muqdisho laamigaa dheer ayaa badbaadi rabtaa.
Xaqiiqada ka hadlaya, runtaa sheegaya. Qof bini aadan aan uga cabsanayna iyo qof aan ka dhuumanayna iyo qof aan dabada ka jeedinayna midna ma jirto, midna ma jirto. Xaqiiqadu marka waxay tahay, Soomaaliya waxay maraysaa in la isu keensado ama la isu doonto diyaarado iyagu isqarxinaya, drones isqarxinaya. Xagee loo waday? Ilahay baan kugu dhaashay, bal hoos waxaad ku soo qabtaa qofka dhegaysanayow barnaamijkana share garee, like-tana saaro. Xagee dunida xagee waxaan loo soo wadaa? Waxan yaa lagula dagaalamayaa? Hubkan yaa loo wadaa? Xagee loo wadaa waxan? Xagee loo wadaa? Sharpshooter aragna, boqolaal xaba ah hubkaad aragteen aragna, drones maantana in la isu keensado oo argagixisada loo wado. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba waxay dowladduna dhihi rabtaa Soomaaliya anaa iskale mayna dhihi rabtaa? Ma sheega kartee, ma sheega doonte. Hubkan xaqiiqadiisa waxaa iska leh argagixisada khawaariijta Shabaab. Kii horena waxaa iska lahayd ee Caabud Waaq lagu qabtay argagixisada khawaariijta Shabaab, iyagaa iska lahaa. Annagaa qirayna, annagaa caddaynayna. Dadka u wadana waa dad title dowladeed leh. Kan waad arki doontaan, dadka waday waa dad dowladda federaalka ku jira oo reer Puntland ah oo caado qaatayaala oo Ilaahay ka furtay. Kan dad madaxa waday ma aha qof yaroo ganacsadaa iyo bidhikaale iyo maxaa la yidhahdaa, buur lasoo tuuray iyo foosto lasoo reexay iyo maaha. Dad madaxa, madax sarsare ayaa waday, dad madaxaa waday. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, dadka aad haysaan ee 17-ka ah, xiniinyaha bir inta kaga qabataan, waa inay sheegaan mas-uuliyiintii dowladda federaalka ku jirtay ee waxaan ka mid ah ee tahriibinaysay hubka noocana. Waa inay sheegaan, waa inay caddeeyaan. Reer Puntlandow, dowladda Puntlanday, waa mahadsantihiin, waa qabateen, laakiin waxaan idinka rabnaa inaad bannaanka keentaan dadka dowladda ka mida ee waxaan wadi. Waxaana dee iskama socon, wax iska socday maaha, wax iska xaashaa wajuud, wax iska socday maaha, wax iska socday oo qof shacaba uu watay maaha. Dad madaxa ka dambeeya waxan, madax sarsaraa ka dambaysa. Annagaa idin haddana ma Liibaan Shuluq yaa taloo ka dambeeya? Waa ognahay, cid kale kama dambayso, cid kale kama dambayso. Dad la adeegsanayay oo Galmudug ka soo jeeda oo madaxda Galmuduga ayaa soo adeegsaday hubkaas in lasoo dhexmariyo dhulweynaha Puntland, lagana soo dejiyo dekedda Boosaaso. Annagaa qireen. Qof shacaba iyo male dowladda Puntland iyo shaqo kuma leh. Hadday ku leedahay dekedda Puntland, tartiib inta la soo degtay tartiib xariisan lahayd. Shaqo kuma leh. Argagixisaa soo dhex marisay. Argagixisadana waxaa ku jira niman waaweyn, niman waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka midabaa ku jira. Dowladda Soomaaliya ku jirta. Waxay isticmaaleen niman dowladda Puntland ku jira oo khawaariijta la shaqeeya. Reer Puntland, cadowga intaa la eg baa idinku dhex jira. Nimanka bahalkaa tahriibinaya baa idinku dhex jira. Amnigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo dowladnimadiinay rabaan inay la dagaalamaan. Maanta waxaa la damcay in indhahanaga la wareejiyo, hubkaan indhahanaga laga wareejiyo. Nina Maxamed Cali yidhaahdaan ka mid yahay. Puntland gaajaa ka dhacday, waa la hoogay, shacabkii Puntland waa baaba'ayaan, gaajaa haysa. Indhahanaga waxaa la rabaa iyo caqligayga 360 digrii in la wareejiyo oo reer Puntland la yidhaahdo, haya hadda gaajaa haysa, xagga ha lagu mashquulo. Aa Caliyow, waa ku fahansannahay, waa lagu isticmaalayaa xilligan, waad daawanaysaa, waan ku arkaa walaalkayga, waa lagu isticmaalayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, aa Caliyow, dhiiqa lugaha lagu geliyo hooya, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, waana laguu geliyey. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa gacmaha lagu geliyey, waana laguu geliyey. Waa lagu isticmaalayaa. Waxba aniga ilkaha samaysaha iisoo qorin, ilkaha iskale, xaaraanna kuma samaynayo. Ilaahay waaguu qariyaan u qadaraan samaynayaa. Hal xaaraana inaan geliyo afkayga ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, lacagta xaaraanta aad dhiigga shacabka Soomaaliyeed aad ka samaynayso waad daawanaysaa oo adiga ilkaha samaysa soo qoraye. Ila adeerow, xaaraanta ma cuno. Haddaan xaaraanta cunaayo maanta, qofka dadka ugu riijan banaan lahaa, adaan kaa taajirsanaan lahaa. Haddaan xaaraan qaadanayo Oo aan ka qaadanayo bidi, aan ka qaadanayo bidi, haddaan ka qaadanayo kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed quba, meel kale noqon lahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, runtu waxay tahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa dhiiqo. Yoomal minal ayaamna dagaalada aad waddo iyo ololaha dagaalada aad ku jirtid khawaarijta ku garab taagan tahay, shacabka Soomaaliyeed way kugula xisaabtami doonaan adiga Ismaaciil. Waad buunbuunisay, waad buunbuunisay, waad buunbuunisay. Yaaqbir Weyne maxaa ka soo baxay? Dhiig shacab inuu ku daato, dad masaakiina oo ducufa oo liita oo aan xitaa lahayn hal tuulo oo dhisan inaad dab gelisaan, adiga Ismaaciil iyo Balwaan iyo ninka la yidhahda Amiin Jeesow, inaad dab ku shubtaan, Cabdiqaadir Boos, inaad dab ku shubtaan dad masaakiina. Idinkumaa timaadaan, qabiilo waaweyn ba ka dhalateen. Koonfur Galbeed ma aadaan? Idinkaa qabiilo waaweyn ka dhashay oo laandheerayaahe, laandheerayaale, maad aadaan Koonfur Galbeed? Lafta Gareen ma aadaan? Hooyaday ima dhalin haddaan kabtaydaa go'da ka yihiin. Waxaan leeyahay dadka Yaaqbir Weyne martida ku ah ee lagu soo dhoweeyey ee abaaldarantahay, dadka aad la loontihiin la noolaada. Wallaahi baydaan Habar Gidirna meel idin siinayn, wallaahi baan USC dhul idin siinayn, wallaahi inaan qabiil Soomaaliyeed meel idin siinayn. Raxan weyn dad la magansan karoo la magan geli kara waaye. Dadkaa la magansada, magantiina ku ahaada, magan Alla, magan rasuul ahaada. Waa diideen soomaa? Maxamed Cali ha idin difaaco, Jeesow ha idin difaaco, Yaaqbir Weyn baa ninka la yidhaahdo ha idin difaaco, Cabdiqaadir Boos ha idin difaacaan. Inta dagaaladaa hurinaysa kulligiin diiwaankaad ku jirtaan, waana xisaabsantihiin. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa gacanta lagu dhigay maanta hubkii ugu caalamisanaa ee argagixisada dalka Soomaaliya. Haddaad maqli jirteen argagixisaa jirta, argagixisada la idiin sheegayo waa Maxamed Cali, waa Ismaaciil Boolyo, waa Amiin Jeesow, waa Cabdiqaadir Boos, waa ninka la yidhaahdo ii sheega Doolafta. Runta iyo xaqiiqadaan kala hadlaya Soomaaliya maanta hubkan intaa la eg ee wax gumaada, wareha qof isqarxiye iyo baabuur isqarxiye way dhaaftay Soomaaliyey, reer Muqdisho way dhaaftay. Waxay maraysaa in la idiin keensado diyaaradaha isqarxiya, toos Muqdisho loogu soo qaato. Siyaasiyiinta cadhaysan, siyaasiyiinta cadhaysan Muqdisho waa usoo dhigteen oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaana waxaa loo watay in lagu garaaco Muqdisho, meel kale looma wada. Malaha waxaaba loo wataaba shan xabo waay. Fiiri, waa shan xabo, shan xabo waay. Xabad Villa Soomaaliya loo wadaa malaynaya iyo Xasan Dhiiqoo lagu xanaaqsan yaho, aad loogu kacsan yahaa loo watay. Anaa runta idiin sheegaa, argagixisada khawaariijta Shabaab waad maqlayseen hadalkii uu ku hadlay Shaydaan Dheere ee ahaa uu dowladda ugu goodiyey. Waa wada dhegaysatiin kulligiin. Maxaa isu muuqmuuqda? War maxaa isu muuqmuuqda? Maxaa isu ogeg? Waxbaa isu egeg, wallaahi waxbaa isu eg, waxbaa isu muuqmuuqda. Totally something wrong. Waxbaa isu muuqmuuqda. Waxa isu muuqmuuqdana waa ujeednaa. Hadalkii uu ku dhaaranayey Shaydaan Dheere uu ku dhaaranayey iyo kuwan maxaa kulmiyey? Bal isweydiiya, ask yourself. Weligiisaa uma hanjabine handabaadda intaa la eg. Wuxuu ogaa waxaana u soo socday Shaydaan Dheere, waxaanuu ogaa inay u soo socdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa iska kaa qaban doona, insha Allahu tacaala, iska kaa celin doona. Dowlad xoog lay heli doonaan, nin waxay heli doonaan dhiiran, nin dhiiran oo Soomaaliya bay heli doonaan. Waxaan maatada ah maaha kuwan aad maalin walba derbiyada usoo istaagayso. Insha Allahu tacaala kuwa dhaama ayaa imaan doona. Shiicale Dheerow, Shaydaan Dheerow. Maantase waxaan bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aan bogaadinaynaa beelweynta Daarood oo hubka dhigis ku samaysay khawaariijta Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ka soo jeeda, iyo khawaariijta Galmudug ka soo jeeda, iyo khawaariijta hee Villa Soomaaliya kasoo jeeda ee shacabka Soomaaliyeed waxaa u watay. Nimanka saraakiisha ah ee dowladda federaalka ku jira, xildhibaanada Soomaaliyeed golaha shacabka ku jira, antood khawaariijta ah. Reer Puntland waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo aan leenahay dhexdiinna hubiya. Waxaan ganacsato caadiya ma gudbinayno, niman waaweyn oo saraakiilaa gudbinayay oo loo isticmaalay. Waxaan waxa riskiga intaa la eg dadka idinku samaynaya ee cadowgiinna ah, reer Puntlandow, waa idinku dhex jiraan, waana idin dhex joogaan. Maanta xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqadu markaanu runta ka hadalno, argagixisada khawaariijta ee Shabaab way soo jeesatay, waana taas aad u jeedaan. Dad baana u shaqeeya. Shabaab keligeed ma shaqeyso. Shabaabku ma aha bahal nacasa oo keligii meel iska taagan. Sheekh Cali Dheere duurka isagama jiro, Shaydaan Dheere duurka isagama jiro, macnuu kula jiraa. Rag baa u shaqeeya, ama federaalka ha ahaadaan ama maamul goboleedyada ha joogaan. Puntlandna maanta waxaa caddaysay dowladda Puntland ee sharafta leh inay ku dhex jiraan argagixiso u shaqaysa dowladda Puntland, iyagaana waday waxan. Laakiin anigu waxaan concern garaynayaa, alxamdulilah, hubkiina waa la qabtay, raggii waday ee suspectigan ahaana waa la qabtay. Waxaan rabnaa in dadkaas ay sheegaan ama laga sheegsiiyo oo aan wax kale lagu sameyna, xiniyaha bir looga qabto si ay u sheegaan dadka madaxda ee federaalka ku jira ee hawshan ku jiray, dadka madaxda ee Puntland ku jira ee hawshan ku jiray. Labadaba waa inay caddeeyaan dadka la qabtay ee 17-ka la sheegaya, waa in laga dharsiiyaa. Videogan qof walbuu soo gaaro oo Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inaad aad iyo aad u share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan, korna aad u qaadaan, aad gaarsiisaan dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliska amniga Puntland, inaad gaarsiisaan dadka ay qabteen ee ay ku qabteen falkan wuxuushnimada ah, in ay si fiican oo cad u baaraan, inay ka sheegsiiyaan dadka dowladda federaalka ku jira, bannaankana ay soo dhigaan dadka dowladda Puntland ku jira ee falkan ku jiray ee hubkan tahriibinayay, inay sheegaan, ha laga sheegsiiyo, xiniyaha ha la qabto, xiniyaha, xiniyaha ha la qabto, bir ha lagu rakay, iyagaa sheegi doona. Yaana la qarinin markay sheegaan, yaan la qarinin. Reer Puntland, dowladda Puntland waxaan leeyahay, maamulka Puntland waxaan leeyahay, ha qarinina, bannaanka soo dhiga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo Puntland ku jira oo federaalkana ku jira oo Galmudug ku jira, Galmudug ku jira. Laba gacmood buu mari lahaa. Gacan waa saraakiil ama waa siyaasiyiin Puntlandna, gacanna waa siyaasiyiin ama saraakiil reer Galmudug baa isku dhiibi lahaa si loo gudbiyo holkan oo khawaarijta Shabaab loogu geeyo. Anigu Galmudug oo dhan baaba khawaarij u aqaanaaba markaan runtii xaqiiqada ka hadlo, waa markaan runta ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, waxba ma qariyaan. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waan idin salaamayaa. Reer Puntland iyo Daaroodoo dhan waxaan leeyahay, hubka dhigista aad wadaan waad ku mahadsan tihiin. Jasaakumullahu khayr, jisihiina khayr ha ka dhigo. Wixii xun ee ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayana Ilaahay gacantiina ha soo marsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiina ha soo geliyo. Saddex jeer baad hubka dhigis samayseen ood khatar ka badbaadiseen dalkan iyo dadkan. Tii Laascaanood, tii Garawan maanta iyo tii Caabud Waaqba. Aad iyo aad, aad iyo aad hubka haysaan waa laga nabad galaa. Hub waad haysataan tirada ka batay, ciidda ka batay. Qof Soomaaliyeed oo lagu dulmayo ama dad Soomaaliyeed oo lagu baabi'inayana maanaan arag. Laakiin Galmudug iyo Xamar hubka yimaada shacabka Soomaaliyeed baa lagu baabi'iyaa. Maasha Allah, waana ka qaadeen, waa ka dhigteen. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.